Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran oo janalka daawanayo. Maanta waxaa isla joognaa Injineer Sukro, waa isla joognaa. Waxaan joognaa nusboos laga dhisaayo xaafadda la yiraahdo Jabadgeele. Miya xaafadda? Xaafadda Jabadgeele. Jaaga laba boos ma ka eegto. Waxaan rabnaa asxaabta, waxaa waay Sukro beryahaas waa iska mashquulsan, annagana waa dana kale iska jirnay. Waxaa waay bini'aadan is waa la arrimaha kala geeyo, ma fahantay? Bini'aadanka markay ismaayo wax in la kala geeyo. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada. Nusboosa meeshaan laga dhisoyaa, gadaasheena waa kaamiradan ku aadiyeynaa. Marka ugu horeysa Sukro soo dhaweynaa. Soo dhawo, Sukro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibadii xilliga dawada waa salaamintiin 114-ta. Habeen haddii nii tahay habeen wanaagsan, maalin haddii nii tahay maalin wanaagsan. Marka aniga iyo wiilkayga ayaantaa waa is waayna, ana hool iyo waxaan ku jiray iyo dhismo iyo waxaasaan ku jiray. Marka anigana howshaasaan galay. Markay dhismo ahayno, yacnaha marna dhul aan gadaynaa, marna dhismo ahaynaa. Marka waxaa ku xisaabtiin markay dhismo ahayno is waayno, maxaan lii waayaan dhihina. Dhulkan waxaa waaye Jabadgeel loo xisaaban yahay. Jabadgeel saa dhowr qayb kale eh. Qaybtan dhulkii booska waxaa la gadaa $25, 25,000 aa la gadaa, waana finti barfinti waaye. Kan nus waaye, kan nus waaye, kan nus, nus waaye, kan nus waaye, kan nus waaye. Ha, shan qol aan ka dhisayni, shan qol iyo musqushooda iyo awoodaan aan ka dhisnaa. Waa kana soo soco. Inta musqushi waaye. Inta musqushi waaye. Maya, inta jikadii waaye, musqushi waa, musqushi waa taas. Inta jikadii waaye. Inta jikadii waaye, xagga musqushii waaye, xagga musqul kale aa laga dhisaa. Haa, kan qol waaye.
Intana barandadii waaye.
Inta baranda waaye. Soo soco, qol waaye, qol waa kana, qol kale waa kan, qol kale waa kan, qol kale waa kan. Marka inta qaybtaas xiran tahay, albaabkooda xagga Haa, haa, yaani qol
Qaybtan qaybta VIP miya? Macnaha guriga laba dhinac maa loo jeedaa mise hal dhinac lee waaye?
Waa la kala jiro, laba qeybaa loo kala degaa.
Isaa laba qayb loo kala degaa, laba dhinac loo sameeyaa.
Marka beri iyo masasaatan baad arkaysa soo dhammaystiran hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waxaan rabnaa inaad noo sheergelaysin oo meel dheer si uu nagu gaaro. Marka dhul wixii oo inta naaga baahdan oo dhinaca naaga baahdan waa finti barfinti, waa finti barfinti, waana 25,000, 22,000, 23,000, si walba anaha qofka damciisii wax laga heli karo. Jabadgeelgii asaaska weyn kan jaagoo saaran yahay.
Jaaga maxaa ka dhiman kan?
Laba boos, jaaga kan laba boosaa ka dhiman. Koo oo lix boos camal ka dhiman tahay waa leedaa 15 ilaa 16 waaye. Anaa qiimo sidiiba jaaga adaa kala dheertahay oo lacag kala yahay.
Qiimaha marka xaafadda meeqa la gadaa?
Dhulka soo maha booska 25, 23, 24, nin walba qofka baahidiisa.
Aa la gadaa. Okay, marka waxaan ku weydiinaa, dad badan waxaa waa daawanooyiin, dad badan lambarkan oo ku soo xiraa, dad badan oo aad i weydiiyaa jiro Sokorow lambarkiisana siin dhaho. Kolley guryaha isku mid maaha, moogtahay? Qofku markuu guri dhisaa xoogaa shaqshaqaa socoto, soo socodsii, qaw qaw aa yeerayso. Soo soco, Sokorow. Ninba tabartiisa waa miya? Okay, jaaginta waa nooga jiraa.
Guryo kale oo hadda kahor 16-kan gaday.
Booska 16-ka aya. Soo soco. Macnaha hadda gurigan, tusaale, laba qeybaa loo jarooyaa.
Laba qeybaa laga dhigaa.
Nuskan laba qeybaa laga dhigay, sida kii xagga camal oo dhisoosaa.
Xagga camal.
Kii xagga camal oo dhiso mo. Tan waa musqul, tan kalena waa musqul kale waa. Laba qofaa kala degay, saddex ilaa lamo. Waa iska waa guri okay waa.
Saddex ilaa lama waa ahayd, laakiin dadkiyaa hal qol ala kansalay xoogaa qarashkiyaa xoogaa.
Qarashkiyaa yaraaday. Aad aad ma noo soo koriyo hal mar. Waxaan kaa rabaa asxaab badan oo Sokorow daawanayso, dhulku waa keliya, ma fahante? Qiimaha waana kala yahay, dhismahana waa kala yahay. Dadaa waxay rabaan in dhismo qurux badan loo dhiso, wax qiimo jabanna in loogu dhisay rabaan. Yaa kan hadda nus waa moo, waa 10 20, 10 20 waay. Okay, asxaabta waa mahadsantihiin. Ugu dambeyntii waxaan joognaa xaafadda Jabadgeele, xaafadda Jabadgeelaan joognaa, Daris Uroone. Daris Uroone caan waa miya? Markii cidlada dariska suroonaya saasaa loogu bixiyey.
Marka asxaabta sharafta waa soo dhaweynayna.
Waa liin soo dhaweynayna asxaabay. Shaqada meeshaan ka socoto waxaa waay beryahan waa iska mashquulsaneen. Shaqada socotana waxaa waaye hadda nus boos inta laga dhisaay, injineerkaana dhisaay, sida hadda kusoo aragteen waaye. Nuskana laba qeybaa loo dhisaay.
Dad badan oo dhismaha jecelna waa jiraan in lala soo xiriiro oo dhisma rabaan. Sheyga horta biniaadanka dadka dadaa ku jiro, qof ku dhahayaa jiro niyo wax in lii dhisaa rabaa, inuu wax kugu ogaado uu jecel yahay. Markuu wax kugu ogaadana Waaba kaa aamusaa.
Waa ka aamusa. Taleefankaas dansaa.
Ha, marka waxaa ka qurux badan qofka adoo tirahdid, niyo waxaa rabaa in lii ogaado ama waxaa lii qiimeeyo, waxbaa ii khaldane, haddaa ii sixi kartiin ii saxa.
War saxa waay.
War sax waay moo, laakiin waxaa khaldan inaad tirahdid ana hebel aan rabaa in guri dhistaa rabaa, qofkii u adeegsatid sida haa qofkii leen qofka baahi waxaa is leedahay oo qofkan waa baahan yahay ama in guri loo dhiso rabo ama saas uu gal camal. Markaa saas tirahdid as wax kuu sheegaa. Marka asxaabta waa laga dhow yahay nabad sukaro muuqaalka gabagabeeyeynaa. Xaafadana waa tana, xaafadan waaye. Jaaga ma tus karnaa? Haa, nabad. Jaaga inta noo jar ma tus kartaa? Soo socoko. Kan waddadiisa waa miya? Waddada haddaan kasoo leexeyni. Okay, xaafaddan maasha Allah waa. Eridan asxaabta, meeshaan wadda miyaa mise boosaa ku jiro? Haa, waalahan wadda mo aawta beela. Haa, shirkadda kii korontada mo. Aad iyo aad soo soco. Soo socda. Jaaga maka dheer guriga ah. Haa.
Gurigan waa kanaa marka. Wareegaan soo galay markaas.
Haa.
Gurigan waa kan, boos koowaad, boos labaad, kan kale jaayga waay.
Xaafadahan oo kale meeqa marka? 25,000.
25,000.
Halahan jirta ama wax jaaga ku dhow ma dhawaa?
Wax jaayga waa kasii qaalisan tahay.
Waa kasii qaalisan tahay.
Waa kasii qaalisan tahay.
Okay, asxaabta waa mahadsantihiin. Muuqaalka la share gareeyo. Maanta waxaa isla joogna Sokor, waa isla joogna shaqo meeshaan kabadi Ilaaha u fududeeyo. Marka waxaan joognaa xaafadda Diris Uroone, Jabadgeela dhinacaan Diris Uroone aan joognaa. Jaaygi waa kanaa meesha hadda waddadaan taagannaha waaye, waddadaan taagannaha waaye majeedido baabuurtii mootada xaggay marooyin. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalka la share gareeyo. Ugu dambeyntii dhammaan waxaan leenahay muuqaalka sii share gareeya, saaxiibada kale hala gaarsiiyo asxaabta.
Tusaynaa.
Gurye nabad. Asxaabta waa mahadsantihiin 100%. Waxaan leenahay shaqada waa socotaa. Insha Allah qofkii dhismo u baahan iyo qofkii wax u baahan.
Hadda waa soo jabta madiina.
Meeqa waa qiimaha hadda alaabta?
Alaabtaan hadda unuga hadda alaab oo dumisaa ku jirtay.
Si fiican.
Alaabta hadda lacala soo adeegay.
In laga soo bix.
3200 camal.
Haye.
Macnaha alaab dumisaa ku jirtay. Ana nimid tabar lama hayo, ma ogtahay?
Haa.
3200 la dhisuhaa afar qol iyo laba musqul iyo laba jiko.
Macnaha waxaa waaye nin walba tabartaa ogaa ceeb maaha, tabartaa ogaaw ceeb ma ahan. Yaa xaafadda mo, maasha Allah, wallahi xaafadan waxaa waaye waa ku heshay.
Ilaahay raxmadiisa soo dhamaystiran.
Haa.
Shamiitada berta maal dhamaystiraa
Marka waa soo dhamaystirnaa mayna ma arkaynaaba markaas.
soo dhamaystirnaa. Macnaha asxaabta waa salaameynaa marka.
Limyeeriyaasha oo kan waxa waa mo limyeerigii oo bacyaraha kuwa birmada miyaa mise sugantada daawashada lagu ogaa miya? Haa, limyeeri fiican waa.
3000, $3.
Halkii xab meeqa waay?
$3 iyo 2 senti, $3 3 senti saas waa.
Halkii xabo waa $3.
Iyo 3 senti.
Maasha Allah, alaabta laakiin sidoo hore waa kasoo raqiista moo? Sanadka hore qaali ahayd.
Bismillah.
Sanadka guriga xagga dhisayni.
Bismillah. Ya afar iyo baro ahay. Muraadahan waxaa ka dhacday $16 waa kan, $25 ahay, $9 ka dhacday.
Okay, asxaabta waa mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya. Waxaan leenahay saaxiibadan ugu xiran sidaas iyo nabadgelyo.